مرحبا مرحبا يا رمضان، وعليك السلام شهر الصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa xalqadii afraad ee ka mid ahayd xalaqaadkii tixanaha ahaa oo kaga hadlaynay axkaamta siyaamka. Xalqadan xalqadii ka horeysay waxaan kaga soo hadalnay shuruudda soomka. Xalqada maantana insha Allahu tacaala waxaan kusoo bandhigi doonaa ama uga hadli doonaa arkaanta soomka. Soomku si uu u noqdo soom jira, waxaa jiro tiirar uu ku taagan yahay oo haddii aan la helin soom uusan jiri karin. Tiirarkaas marka culummadu waxay kusoo koobaan laba tiir. Midka koowaad wuxuu yahay anniya, soomkii in la niyeysto. Midka labaadna waxa weeye alimsaaku can ilmuftiraati jamiica annahaar, inuu qofku waxyaabaha soomka jibiyo uu iska ilaaliyo, uu ka afeesto maalintoo idil. Midka hore haddii aan ku hormarno oo niyada ah, soomka in la niyeystaahi waa rukni oo waa waajib. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waa niyo, oo acmaasha sixadeeda waxay ku xiran tahay niyo. Qof walibana wuxuu helayaa thawaabkooda iyo jasahooda wixii uu niyeysto. Marka niyadii in la niyeysto soomkii, qofku inuu soomayo oo biri maalin Ramadaan inuu ka soomayo ama soom can Ramadaan inuu niyeysto waa waajib. Weliba waxaa la rabaa niyada inuu la yimaado habeen walba oo habeenada Ramadaanka ka mid, biri inuu soomayo inuu niyeysto. Maxaa yeelay soomka maalin walba soomkeedu waa cibaado mustaqilo ah, waa cibaado madax bannaan. Suuragal maaha marka qofku inuu hal mar uu yidhaahdo, tusaale ahaan bishii dhammaanteeda hal mar niyeystay, bishii markay dhalato ayaanba sii niyeysanayaa in bishii oo dhan aan soomi doono, saasoo kale inuu niyeysto ansixi mayso. Marka soomka in la niyeysto waajib weeye, sida xadiidkaas aan ka qaadanayno, inama alacmaalu binniyaat. Soomku marka haddii uu yahay soom farad ah, waxaa lagama maarmaan u ah niyadiisa inay dhacdo habeennimo qabla duluuci alfajri, waa inay dhacdaa qoraxdu markay dhacdo ilaa fajarka uu ka dhalanayo qeyb ka mid a ama waqti ka mid a waa inay niyadaasi dhacdo. Mar hadduu soomku yahay soom waajiba, soomku haddii uu waajib yahay sida soomka Ramadaanka oo kale iyo soomyaasha kale waajibkaa, sidii maaragtay kafaaradii oo kale iyo qadaha iyo wixii la mid a, waxaa laga maarmaan ah in habeennimo la niyeysto. Saa darteed xadiiday warinayso Umuna Xafsa ayaa waxay leedahay, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man lam yujmici siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii aan go'aansanin soom intuusan fajarku dhalan ka hor, qofkii aan soom aan niyeysanin oo aan saas go'aansanin, falaa siyaama lahu, qofkaas wax sooma ma leh, macnaa soom saxiixa ma lahan wey. Riwaayaadka xadiidkaas riwaayo kamidana waxay dhehaysay: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofkii soomka aan baryisiinin oon aan xala ku jiifanin biri inuu soomayo fajarku intuusan dhalan ka hor, qofkaasi soom saxiixa ma leh. Marka soomku mar hadduu soom farada yahay, waxaa waajiba niyadiisu inay dhacdo goor habeen ah fajarka ka hor. Soomku laakiin markuu sunno yahay taas wuu ka duwan yahayoo waxaa ansaxayso qofku inuu iska niyeysto qabla zawaal.
Intaysan qoraxdu gaarin maaragtay waqti zawaalka 6da saac amba kala barka maalinta wixii ka horeeyo, qofku soomka sunnada wuu iska niyeysan karaa. Kaliya waxaa shardiya inuusan samaynin shay soomka jebinaya xilligaas uu niyeysanayo ka hor. Taana waxaa u daliila xadiidkii Umuna Caaisha oo ayadana maaragtay nabiga nooga soo warisay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay leedahay maalin maalmaha kamid a ayaa nabigu noo soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: hal cindakum shay-un, wax ma haysaan saakay quraac iyo wax uun ma haysaan? Qulnaa waxaan dhahnayrin laa, maya. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fa innii idan saa'imun, mar hadday sidaas tahay anigu waan soomayaa, soomaan niyeysanayaa. Quraacu u yimiday guriga, markii wax ma yaalaan la yidhi ayuu nabigu marka soonna iska niyeyso, sooma uu halkaasuu soomka ku xirto, soomuu niyeysto. Marka xadiidkaas sida ka muuqato, soomku hadduu sunno yahay goor maalin ah oo maaragtay waagu markuu bari kadib ah in maaragta la niyeysan karo ayaa xadiidku tilmaamayaa. Maalin kaleenta ayuu haddana nabigu mar kale yimiday guriga, markaasuu wuxuu yidhi, maxaan dhahnay tidhi, yaa rasuulallahi uhdiya lanaa xaysun, xoogaa yaroo isku dardarahoo raashin ah ayaa noola soo hadiyey rasuulkii Allow. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ariiniihi, warkeeno itusoo yidhi, bal waxaa laydiin soo hadiyeeyey. Falaqad asbaxtu saa'iman, saaka waxaan waa beriista anigoo soomane. Markii wixii loo keenay fa akala, nabigu waa iska cunay, nabiga waa cuna calayhi salaatu wasalaam. Taa laftirkeeda xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka saa'imka oo mutadawic ah oo macnaha soomka sunnada sooman inuu yahay amiiru nafsihi, qof naftiisa maamulo oo hadduu doono soomka uu dhammaystiri karo, hadduu doono iska afuri karo. Qaybta dambe xadiidka ayaa laga qaadanayaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga ayuu yimid asoo sooma subaxaan, markii la yidhi waxbaa yaalane waa ahlaykanu waa iska cunteeyo. Marka soomku mar hadduu soom waajiba yahay, waxaa macnaha waxaa niyadiisa waxaa la rabaa inay dhacdo goor habeen ah oo tabyiid ayaa loo shardiyaa. Waxaa kaloo shardi ah oo niyada loo baahan yahay soomka hadduu soom farad la yahay tacyiin in la sameeyo, in la cayimo la magacaabo soomkaas aada soomayso, inuu yahay soom Ramadaan, inuu yahay soom qada oo Ramadaan qadaynayso, inuu soom nadar yahoo kale, inuu soom aad ka soomayso kafaaro uu yahay, waa in la cayimaa haddane. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu helayaa wixii uu niyeysto. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Marka culimmadu waxay leeyihiin sida hadda Imaamu Nawawi oo kale majmuuca uu ku soo qaado, waxaa looga jeedaa macnaha ama xadiidka daahirkiisa uu u muuqdaa in shayga maaragta waxuu ahaa tacyiin inuu lagama maarmaan u yahay cibaadadii, in la cayimo magaceedii ama nooca ay taho. Maxaa yeelay niyadii oo kaliya haddii looga jeedo waxaa laga fahmay inama alacmaalu biniyaatida hore, inama alacmaalu biniyaati yar acmaashu niyay ku ansaxdaa. Markii saas la yidhi haddana la yidhi wax qof kasta haddana waxay niyeysatay leedahay, qof kasta waxay niyeysatay leeda, micnaheedu waxay tahay marka cibaadada aad samaynaysa nooca ay tahay magaceeda inaad cayinto. Oo soom masalan haddii soom ay tahay, hadda sooman ka hadlaynay, waa in soomkaas la cayimaa inuu soom Ramadaan yahay, inuu soom maaragtay kafaaro uu yahay, inuu qado yahay, waxa nooca uu yahay soomka aad soomayso inaad cayintood qalbiga ku qabatane waa lagama maarmaan. Marka rugniga koowaad ee arkaanta soomka waa niyo. Waxaa laga niyeysanayaa qalbiga, habeen walba oo habeenada Ramadaanka kamidana waa la niyeysanayaa. Waxaana la rabaa haddana sidaan horuu sheegnay in haddana soomkaas magaciisa la cayino, oo tusaale ahaan qofku uu qalbiga gashado berri inuu soomayo oo uu Ramadaan ka soomayo, nawaytu sawma can Ramadaan ama nawaytu sawma qadin can Ramadaan, waa meesha uu yar. Berri inaad soomayso ayaad niyeysanaysaa, maalin Ramadaanneh aad ka soomayso. Rugniga koowaad waa kaa, waa niyada. Rugniga labaad ee soomka Arkaantiisa kamida waxa weeye al imsaaku can ilmuftiraati jamiica annahaar, qofku inuu iska ilaaliyo ou ka af heesto waxyaabaha muftiraadka oo soomka jibinayo maalintoo idil. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Wax cuna oo wax caba ilaa fajarka uu idinkaga dhalanayo, laakiin markuu fajarku idiin dhasho, huma atimu siyaama, soomka taam yeela oo dhammeeya, ila leyli, habeenkii intii laga gaarayo. Oo mar hadduu fajarku dhasho ilaa qoraxdu ay ka dhacdo intii u dhexayso, waxaa la rabaa qofka saa'imkaa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha mufdiraadka oo soomka jebiyo. Markaas ayaa soom lagu tilmaami karaa ama qof sooman oo noqonaya. Laakiin haddii mufdiraadkii shay kamida uu sameeyo xilligaas la sheegay oo fajarka dhalashadiisa ilaa maaragta qoraxdu ka dhacda u dhexeeya, soomkiisii waa jebayaa. Soom ninka qofkaasi qof sooman ma noqonayo. Saa darteed marka waa inuu haddana qofku iska ilaaliyo marka waxyaabaha muftiraadka oo soomka jebiya maalintoo idil. Waa rugniga labaad ee uu ku taagan yahay soomku. Mufdiraadkaas marka iyo waxyaabaha soomka jebiyo waxa ay yihiin, insha Allahu tacaala xalqada soo socoto ayaan ku faahfaahi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مرحبا مرحبا يا رمضان، وعليك السلام شهر الصيام.